Kulanay ninka adduunka ugu dheer waa Xuseen. Xuseen, bal ra'yigaaga ka dhiib arrinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awal marra waxaan leeyahay shacabka reer Jabuuti ee aan walaalaan nahay, Ramadaan kariim, kulla caam waanta bikhayr. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Alxaaji Ismaaciil Cumar Gelle, waxa uu furay albaab birah oo ma garanaysayay deyr weyn oo aan la jebin karin oo isagu jebiyey baa jirta. Deyrkaasi waxa weeye madaxdii adduunka ayaa maanta Muqdisho ku soo dhiiranaysa oo imanaysa, waxaana albaabka ama geydhkaa birta ah qaaday waa mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaahay ha ka jasaa'isiiyo subxaanahu watacaala oo maanta Muqdisho adduunkii dhan u soo baratamayaanba imika oo aad mooddo inay sidii hore soo dhaamayso. In Ilaahay ummadda Soomaaliyeed abaaraha ka qaado oo Ilaahay roobka iyo nimcooyinkiisa ku marnaysto. Ilaahay laba kala daran oo kuwii laga ducaysan jiray buu Soomaalida isu raaciyey maanta, oo colaad iyo abaaraha ee nabadgelyada xumada in Ilaahay kaga saaro. Ismaaciil Cumar Geelana waxaan leenahay madaxweyne jir oo joog.
Waayo Xuseen, aad baa umahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacayga Maxamed Xaaji Iimaan, madaxweynaha Jabuuti aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay markaan maqlay Soomaali ayuu tegey Ismaaciil Cumar Jeele. Waxaan odhan karaa waddankiisa labaad ma aha, waa waddankiisa koowaad weeyaan oo umalaynayo, waayo nin Soomaali ah, nin weligiisa jecel inay Soomaali ay noqoto dawlad, u oggolaado mar kasta waddankiisa in lagu shiro, in Soomaaliya isku yimaadaan. Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay iska dhaafaan iska qabsashada iyo waxyaalaha xunxunna iska dhaafaan, in waddankooda inay eegaan. Taas oo ah waxay noo caddaynaysaa oo ka degtay magaalada Muqdisho. Wufuudi badan ayaa ka qulqulaysa wasiirul khaarijiyaha Iiraan waxaa laga yaabaa beryahan inuu imaanaya, MP ka socda dowladda British inuu tegey. Intaas waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya ay noqoto waddan israacda, ummad israacda, walaal noqota, saan ugu bixi lahayn walaalayaalow gaajada maanta ayna haysata. Waddanka wuxuu u baahan yahay maanta midnimo, uma baahna qabiil iyo waxaa la yidhaahdaa 4.5 iyo waxyaalaha xunxun, ma fahmaysaa? Looma baahna. Waxaa loo baahan yahay isku qabsada in layska daayo, in ma arkaysaa Soomaali hal noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baa umahadsantahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Iminka waxaan halkan kula kulmay laba dhallinyara oo iyakuna reer Jabuuti ah. Waxaanan joognaa weli waa caasimadii carigan Ingiriiska ee London. Waxaan horta bal ku horreysiina Xasan. Xasan, haye, madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelle ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo tegey magaaladii Muqdisho, say dadka reer Jabuutiga ah ama dadka Soomaaliyeed ee London degan u arkayaan?
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa ummadda reer Jabuuti, Ramadaan kariim. Magacayguna waxa weeye Xasan Haybe, oo aragtideedu waxay tahay, maasha Allah, maadaama uu noqday Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynihii ugu horreeyey ee ka dega waddanka amba caasimadda Muqdisho, inay u noqoto waddo nabadeed oo adduunweynaha nin kastoo madaxweynaha oo ay noqoto inay ay ku xigaan. Marka insha Allah waxaan Soomaaliya ugu ducaynaynaa inay booqashada madaxweyne ku tegey Muqdisho inay waddo nabadeed ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Asalaamu calaykum.
Cabdinaasir Cabdilla Ciise, waxaan salaama madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, shacabka reer Jabuuti ayaan salaama, aadanan u mahad celina madaxweynaha. Waxaan la hilmaami karin wuxuu sameeyey oo mar walbaba oona nooga harin dowlad la'aan, dhibaato, abaaraha, colaadda. Marka waan u ducaynayna, adugu mahad celin wixiis waa ka wen yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa, yalalaxadii laydhow yusri eebba soo dirow, yaabkii abaaraha iyo maahida colaadiyo kuwa yaalla geedaha, midkii yoolka saaroo gurumbadagow yabahow, Ismaaciilow noolaaw. Waa mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Xaamud, adinkii bahda TV runtii waa idin mahad celinaya. Marka labaad, runtiina waa wax lagu farxaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo runtii sanadkan maanta u helay chance inuu waddankeenii Soomaaliyeed u tago.
Taana waxay ku caddaynaysaa in runtii dhulkii ee ka soo dhowdahay oo nabad. Marka nin madaxweyne hadduu waddankiiba isku aaminay, kulley waxaan u malaynayaa annagana waa ku xignaa. Aad baan wallahi ugu faraxsannahay, har iyo hiil waxaan unahay diyaar insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay tegitaanka madaxweyne. Magacayga waa Cabdirashiid Islaw, anoo ka mid ah dhalinta muxuu ahaa guddiga maamusha cayaaraha magaalada London. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay tegidda oo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaheyna labaad, ee uu tegey magaalada Muqdisho. Taasna waxay ku tusaysaa walaaltinimada iyo muxuu ahaa iyo dhiig wadaagga Soomaaliya. Soomaali meel kastoo ay joogaan inay dad walaalo yihiin. Marka waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waxayna noo noqotay irid u furta caalamka inteeda kale, caalamkana ay arkaan in magaalada la tegi karo. Waatana waaba aragtaa, mar alla markuu tegey waxaa tegey wasiirka xiriirka caalamiga Ingiriiska, waxaa ku xigay ra'iisul wasaarihii muxuu ahaa Turkiga. Marka waxay noo noqotay daafura noo noqotay. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynaya madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele tallaabada ku dayashada mudan uu ku tegey Soomaaliya. Waana mahadsantihiin.
Anigu waa Maxamed Cabdi Barasaab. Run ahaantii waa farxad aad iyo aad u weyn in mataqaana Ismaaciil Cumar Geele uu ka degay dalka Soomaaliya, weliba gaar ahaan Muqdisho. Mataqaanaa waa farxad aad iyo aad u weyn ay xitaa dadkii qurba joogga dibadda joogay ay muujisay mataqaanaa farxad gaar ah. Farxaddaas oo annaga dhanba aanu rabno hadda inaanu tagno, ay madaxweyneyaal badan inay sii socdaanna, ay xagga waddanka Soomaaliyana kusii socdaan insha Allah. Waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geele, waxaanu ku leenahay haddaanu nahay dhallinyarada qurba joogta isboortiga Soomaaliya, waxaanu leenahay taaniyad weyn baan kuusoo diraynaa oo ballaaran, adig iyo marwadaadaba Qadre Xayd iyo dhammaanba dowladda reer Jabuutiba ayaanu hambalyo weyn usoo diraynaa insha Allah.
Bob, adigu dhawaan waxaad ka timid Jabuuti. Adigu madaxweynahun mahayna, waxaan u malaynayaa dee shicib badan iyo isboortiyiin badan oo reer Jabuuti aad soo barateen. Markaa sidee laynii soo dhaweeyey? Bal in yar nooga hadal Jabuuti iyo maadaama ahayd markii kugu horreysay Jabuuti tagtay.
Wallahi run ahaantii sidii noola soo dhaweeyey, wax noola soo dhaweeyey si aad iyo aad u sharaf badan loo soo dhaweeyey dowlad. Wafdi badan ay halkaas nagaga hor yimaadeen airportka. Waa mid aan aad iyo aad, waa ta keliya haddana igu soo celinayso aan maalmihii aan tirsanayo sidii sanadkii dambe xilliga aan tegayo. Dhammaanba waxaan salaamayaa bahda isboortiga ee reer Jabuuti, Faduul Cali Kamil, Roble, Cabdow iyo dhammaanba hablihii sharafta badnaa ee mar walba mataqaanaa nala socday, Caliimo iyo Nimca iyo dhammaantood baan wada salaamayaa, iyo madaxda kale oo dhan iyo Jaamac wasiirkii cusbaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Cali masarkii madaxweynaha oo qiiro aad iyo aad weyn xalfadaas aniga iyo asxaabteydii kale Maxamed Macalin iyo Xamdi, taasna farxad weyn noo noqotay. Weliba Xaamud oo isagana mar walba oo.
Maxamed waa u hambalyeynayaa madaxweynaha Jabuuti oo uu tagay dalkeena Soomaaliya. Waxaan ka mid ahaa cayaartooy oo 2 sano 3 sano ka hor oo Jabuuti aaday ka soo cayaaray. Aan la qaday madaxweynaha waa very opportunity ahead. Aniga iyo macalimkay inta fadhiya. Anigana chance ay noo tahay, waxay tusaysaa dalkeena inay nabad ku soo socoto. Waa first time oo madaxweyne oo dalkeena uu tagayo.
Raxiim, magacayga Bakiin Maaxi Macalin. Waxaan halkan rabaa inaan ka sheego ra'yigayga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele tegistii uu tegay dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxa uu suubiyey the best president in the world, the first one oo waddankii Soomaaliya, Muqdisho gaar ahaan, laga baqanayo, madaxweynihii ugu horreeyey ee ka dego, taas oo noo muujisay in uu yahay madaxweynahaynii labaad iyo damqashada uu noo damqaday inaan nahay dad walaalihiisa, dalkiina uu yahay dalkiisii.
Waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay. Annagana mar walbo walaalaheen Jabuuti iyo madaxweynahooda waa taageersannahay, abaalka ay noo galeenna waan u haynaa mar walbo. Waxaan leeyahay Jabuuti ha jirto, ha joogto, Ismaaciil Cumar Geele noolow weliga. Asalaamu calaykum.